Guryo badan oo dalkeenna ah maanta dabka looma shido ugu yaraan hal wakhti oo ka mid ah saddexda wakhti ee cunnada la quuto, iyadoo ay Somaliland marka horeba ahayd afarta dal ee dunida ugu faqiirsan, oo ah dal shacabkiisa inta badan uu ku nool yahay wax ka yar $1 maalintii. Waxa sicir bararka iyo dhibaatooyinka kale ee dhaqaale ay keeneen in tirada faqiirka ah ay sii kordhayso ee dadkeennu oo ay dad badan hoos uga dhacayaan halkii ay markii hore heerka noloshoodu ahayd. Waxyaabaha aadka u dhibaatada badan, mudanayaal iyo mudane guddoomiye, ee aan laga hadal qaranku waxaa ka mid ah kirada guryaha. Kirada guryuhu qiimahoogu dadka guryaha dhistee kireeyaa maalinba maalinta ka dambaysa waxay doonaan bay ku daraan. Mana jirto siyaasad dowladeed iyo aragti hogaamineed oo inooga meel taalla guriyeynta qaranka iyo qiimaha kirada guryaha ee kolba sidii la doono loo kordhinayo. Taasina waxay dhibaato ku haysaa qof kasta oo ku nool magaalooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Adduunyadana ma jirto wax ay ciddii cidi siday doonto ay iskaga maamushaay ma jirto. Arrinta kale aadka u khatarta badan waa lacagta jaamacadaha. Mudane guddoomiye, mudanayaal, lacagta jaamacadaha iyo dugsiyada waxbarashadu cirka ayay qabatay. Dad badanna ma awoodaan inay iska bixiyaan lacagtaasi, haddii ay yihiin jaamacadaha lagu sheego kuwa dowladda iyo haddii ay yihiin kuwa bareefadka ah. Ma jirto siyaasad jaangooyo hufan leh oo maanta inooga meel taalla qiimaha jaamacadaha ee sii siyaadaya iyo shaqaabuurka jaamiciyiintaas, haddiiba uu ardaygu ka soo dabaasho duruufaha adag ee dhaqaale ee dugsiga sare. Qaaliga waxbarashadu waxa uu keenay in dadka faqiirka iyo ayna helin fursad ay carruurtooda ku geeyaan jaamacado. Sidaa darteed waxaa sii kordhaya masaafada u dhaxaysa inta yar ee waxhaysata iyo dadka intiisa badan ee la hirdamaya nolosha adag ee dadkeennu ku nool yahay. Biyaha dalka biyola'aan baahsan baa ka jirta miyi iyo magaalaba. Mudanayaal, meelo kooban ayaa biyo laga heli karaa, meelahaasna biyuhu waa iib oo waa qaali, oo foostada biyihii maalinba maalinta ka dambaysa qiimihii ugu sii labalaamaya. Waxaynu ku jirnaa dalalka looga baqayo in mustaqbalka biyuhu ka go'aan, haddana ma lihin siyaasad lagu qabanayo biyaha yar ee aynu sannadkiiba hal mar helno. Maaha oo keliya jiilka maanta jooga ee jiilasha soo socda ayaa loo aasayaa hagardaamooyin iyo miinooyin khatar ku noqon doona haddii aan la qabanin biyahaas. Tayada iyo adeegyada caafimaadka, mudanayaal, halka khatarta ugu weyne dalkeennu taalla waa halkan. Haddaba tayada adeegyada caafimaadka ee dalkeenna laga heli karaa aad ayay u xadidan yihiin. Intaas xadidanna qiimo ahaan waa qaali oo dadkeennu 99% ma awoodi karaa. Tusaale, qof kasta oo maanta, hooyo kasta oo mulaysa maanta waxaa laga dhigay qalliin baa laga dhigay. Qalliin ha laga dhigay waa 700, $800 weeye. Yaa awooda? Wax siyaasadoo ay qaranku ka leeyahayna ma jirto. Dadkuna shaqaalaha imika halkan inala jooga iyo kuwa kale guryaha jooga iyo dadka bilaa camalka iyo askartaba 800-daa dollar baa hor taalla. Cid la xisaabtamayso oo wax weydiinayso oo wasaarad ama gole ama qaran cidna ma jirto. Marka waxaan jeclaystay inaan arrintaasi khatartaa idinku soo jeediyo oo aad ogtihiin dadka ugu badan ee reer Somaliland waxay tuban yihiin cusbitaallada magaalooyinka Addis Ababa, Karaaji, maxaa la yidhahdaa, Indiya iyo Imaaraadka Carabta ayay tuban yihiin dadkeennii. Siyaasad cad oo arrintaasi laga hortagana ma jirto. Lacagta ummadda kaga baxda caafimaadkana waa lacagta dalka lagu maamulo iyadaa ka badan, waana khatar u baahan in golahani uu siyaasad ka sameeyo oo lacagtaana la qabto, waxna layska weydiiyo arrinta dhibaatada badan ee ay keenaan dawooyinku. Mudanayaal iyo marwooyin, dadka inta tirada yar ee awoodda ayaa dalka dibaddiisa u doonta caafimaad, oo dadkeenna qaybo badan ayaa tuban Turkiga, Hindiya iyo Itoobiya. Daawooyinka dalka la keeno waa kuwo tayo daran oo halis ku ah caafimaadka dadka. Cudurro aan dadka ku dhici jirin ayay la wada ildaran yihiin dadkeennu. Daawooyin ganacsi galay oo aan la hubin tayadooda ayaa sida bariiska loogu soo daabulaa dalkeenna maalin walba. Qaar baa ka qirtay telefishinada hortooda, ganacsatada ka midoo yidhi waxaan keennaa dawo tayadooda hoosayso, cid lagula xisaabtay ma jirto.
Dalkeenna waxay maanta farmasiyadu uga furan yihiin sida dukaamada nacnaca lagu iibiyo. Qof kasta ayaa dawo iibin karaa. Dadka bukaanka iyo waxay maanta u dhintaan daawada bacaha looga soo buuxiyo in ka badan intay xanuunka hayo u dhiman lahaayeen. Waa dayac weyn iyo xilkasnimo darro culus oo dhibaato inagu haysa. Xataa waxaa la dhaqan gelin kari laayahay ugu yaraan qodobada kooban ee ku xusan xeerka inoo yaalla ee mehnadlayaasha caafimaadka, oo dadaan qalliinka barabaa dadka qala oo maalin walba kaga dhex taga maqas iyo maxaa la yidhahdaa balastar oo u dhintaan hablaha qaar. Xagga dhaqaalaha iyo wax soo saarka, beera lama beero oo dadku ma haysta hanuunin iyo abaabul. Xataa dowladdii awooddiiba waxay ku soo koobtay doorasho, kursi laysku haysto iyo isku jawaabis saxaafaddiiyo tiifida lala taagay bay shaqadii qaran ku soo koobantay. Ma jirto siyaasad qaran oo shaqaysa oo wax soo saar. Iska daaya wasaaradaha wax soo saarka laga filayo, waxaa ka miisaaniyad badan wasaaradda warfaafinta. Xilka ugu weyn ee ay qabataana uu yahay jawaabista uun, shaqo kalena aan lahayn wax soo saar. Waa dad cashuurtii laga soo ururiyey keliya lagu qabto yooyootan iyo iska horkeenka bulshada. Xoolaha nool iyaga abaar iyo darxumo deegaan ayaa dabar jartay, waxaana maragu ah maanta dalkeenna marka aad ku kilomitir socoto ayaad arkaysaa xayn adhaya ama neef geela oo bakhtiyaya oo duudku caddaaday. Xoolaha inta uu soo hadhayna suuqay ku iibiyaan ma helaan, oo ma jirto xukuumad u sahmisay suuqaan ahaynka Sacuudiga ee markii doono la xidho. Dadka miyiga waa la hagraday oo waa dad lagu xukumay dayac, daryeel la'aan iyo war aan laga haynin. Ilaahay iyagana wayna weydiin doonaa. Waxyaabahaas kooban ee aan ka hadlay maaha cilmi saynis aan ku soo helay baadhis qoto dheer, mudane guddoomiye, mudanayaal, ee waa arrinaad dhammaantiin og tihiin. Dhulka aynu ka soo toosnay iyo ehelkeenna ayay duruufta iyo nolosha adag ka muuqataa. Cisbitaalka dowladda ee hadda aan idinla hadlayo $45 ayaa laga qaadaa qofka. Dunidana waa laga joojiyay lacagta COVID-19. Dadkeenna maxaa ku xukumay $45-ka? Soo inaan isweydiinna maaha. Addis Ababaan tegey, Jabuuti baan tegey, meel lagaga qaaday ma jirto. In ummadda laga naxariistaan taana soo jeedin in lacagta $45-ka laga daayo. Lama sheegi karo lacagtaasi meelay marto. Haddii aynu hadda baxno oo cisbitaalka galno, waxaynu indhaheenna ku soo arkaynaa dadkiina doortay oo dayacan. Beenaala markhaatigiisa ayuu fogeeyahay. Dowladdii oo dhan, madaxweynaha, garsoorka, baarlamaanka oo isku dhan, waxa 200 mitir ka yar inoo jira. Bal ka warran cisbitaalka magaalooyinka durugsanna markay duruufta dhakhtarkii weynaa sidaa tahay qaranku. Dhibaatooyinkaasoo dhan waxa sabab ah hoggaan xumo gaamurtay in ka badan nusqarni. Dadka inta badan madaxda inoo noqdaa ma sidaan hami ummadeed, mana damqadaan oo ma dhibto duruufta dadkooga haysataa. Nolosha sare ee ay ku nool yihiin madaxdu, guryaha qaaliga ay dhistaan, gawaadhida casriga ay wataan iyo nolosha dadka shacabka ay ku nool yihiin waa kala durugsan yihiin, waana kaafiyo kala dheeri oo war iskuma hayaan. Waxaad arkaysaa wasiir wata gaadhi V8 ah oo 40,000 ugu yaraan ah iyo cisbitaal dhan oo aana balaasba joogin oo laleeyahay hooye heblaaya halkan ku dhiigbaxday. Yaa layta qowmi yaclamuun. Waa madax raaxada siisay mudnaanta koowaad yaan mas-uuliyad iyo rabitaan iyo maad aragtay ixtiraam midna bulshadu hayn. Waa been, waxba ma haysanno. Waa been, waxba ma awoodno. Waa been, aqoonsi ayaa naga maqanoo ma awoodno. Tusaale ahaan, Cumar bin Cabdilcasiis, amiirkii shanaad bay ku sheegaan taariikhyahanada islaamku, 2 sano oo keliya ayuu kaga takhallusay gaajo iyo darxumo iyo dowlad xumo, ilaa la gaadhay in la waayo cid sikada qaadata islaamka. War maynaa dadku dadkii ahayn Somaliland iyo xilligaa casrigaa midkee lacag badan? Innagaa maanta ka lacag badan. Ilaa uu gaadhay Cumar bin Cabdilcasiis radiallaahu canhu xilligiisii in duurjoogta la quudinayay, iska daa in dad la quudiye. 30kii sano ugu dambeeyey waxaa keliya aan ku murannaa waa kursiyo doorasha, taasoo aan waxba ka bedelin nolosha dadka faqriga iyo gaajada usii baaba'aya. Walaalayaal, intee in leeg ayaan kusii jiri karnaa duruufaha wada qallafsan iyo nolosha caynkaasa? Intee in leeg ayaynu sii daawan karnaa dadkii aan muddo ka kabidnay oo aan keenayn waxalah? Waxa keliya aan isku waafaqsannahayna yahay inay innaga inooga sii daraan mooyaane aanay hal kurbo inaga faydin. Waa su'aalaha dadkaynu habeenkii isweydiinayo. Intee in leeg ayaan kusii jiri karnaa inaad la safataan dhinacyo keliya ku dirirsan danaha naftooda iyo qoyskooga?
Intayn leeg ayaan ku sii jiri karnaa inaad u kala qaybsataan qabiilo isku faanaya idinkoo ku jira nolol iyo xaalad isku mid ah? Waa inaan dib u dhigno taariikhdii murugsanayd ayna soo martay oo kumurankeeda, oynu diiradda saarno dhisidda bulsho xooggan oo leh aasaas dhaqandhaqaale oo xooggan. Ka sheekaynta wixii la soo maray marna horumarka laguma gaari karo, waayo haddaad maanta o dhan ka sheekaysa waxaan ahaan jirnay, waxaan ahaan jirnay, maalin dadkaagu uu biyo fiican cabiyo ma jirto, maxaad ahaan jirta? Miskiin baa tahay. Maalin hooyo irbad fiican hesho ma jirto, miskiin baa tahay. Haddana faan baan isku wareerinay, turrog aan meel loo soconaynin. Waxaan rabaa inaan arko ka sheekaynta wixii la soo maray marna horumar laguma dhalin karo, balse waxay noo noqon kartaa meelaan ka dhaqaaqno oo nidhahno wararka shalaynaan dib ugu noqonin. Waxaan rabaa inaan arko isbeddel ku yimaado hoggaanka oo wax ka beddelaya xaaladaha dhaqaale ee dalkayga iyo dadkayga. Waxaan rabaa inaan arko ganacsiga dhoofinta Somaliland oo ka badan waxaynu maanta soo dejinno. Wax kasta 98% baynu soo dejinnaa maanta waxaynu cunno. Wax siyaasadana kama lihin. Sidaynu u noolaanayno dalkeennu u horumarinayna waa su'aal. Waxaan rabaa inaan arko waaxyaha daryeelka bulshada oo koraya. Sana haddaad iminka 5 sano ka hor wasaaradda caafimaadka ito ama biyaha ama beeraha, wax isbedelo ku dhacay ma jiro. Xataa warbixin kuma siin karaan ka kooban afar page oo qofka mutadawici uu ku bixin karo, maxaa la wax yaroo hayo. Waxaan rabaa, suuragalna sii ahaan mayso in cisbitaaladeennu, caasimadeennu ay biyola'aato 30 sano ka badan. Ma waxaad iminka qof kasta inaga rumaysanaya oo dalka yimaadi caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland way biyalaadahay, yaa inaga aqbalaya? Ma lacag la'aanba? May. Haddii laga dhigo, maxaa la idhahdaa, waxaan tarabalbiiga la yidhahday sida Booramo kalaa, ganacsatadaasaa maalgashan lahayd oo biyaha maad aragtay ayay caasimaddaas siin lahayd. Laakiin waxay yaran tahay, waan garanaya, waa kala qaybsanaan, waa qabyaalad, waa hebel ku xumeeya, waxaan macno lahayn. Innagana waxaa laynaga doonaya inaan xaaladaasi, mudanayala, aan dhinaceenna ka istaagno. Waxaan rabaa in dadkeenna aqoonta leh ay ka shaqaystaan dalkeenna oo aynay ku noolaanin werwer dambe iyagoo waxbartay. Waxaan rabaa inaan arko innaga oo la mid ah, innaga oo la nimid hami abuuraya nidaam beereed casri ah si aan uga adkaanno waxaan cunayno. Markaas ayaynu helaynaa Somaliland madax bannaan oo horumarsan. Waxaan rabaa inaan siyaasadda ku arko xasillooni oo aan ka gudubno buuqa soo laalaabanaya sanadkiiba hal mar. Walaalayaal, every one year ana every 2 year mar baynu sidaynu maanta u waalanna u waalanaa. Maxaa keenaya? Maxaa keenaya? Maxaa situationka looga bixi laayay? Maxaa laysku weydiin laayay? Adduunyadu dee waxbay dhigataayo, buuqii maanta dhashay si aanu berri u soo noqon waxbaa siyaasad baa laga dhigaa. Innaga laakiin maanta xal meel kaga kacdaa la keenayaa, marka meeshaa lagaga kaco berrina halkii buu yaallaa. Kaana waxaan jecelnahay dalkaygu ka gudbo. Waxaan rabaa inaan arko hogaamiyaasha siyaasadda oo ka shaqeeya wixii loo doortay. Hogaamiyaasha siyaasadda waa inay daacad noqdaan, waa inay daahfurnaan laga helaa shaqadooda, waa inay ka shaqeeyaan danta dalka intii ay ka shaqayn lahaayeen danahooda gaarkaa. Waxay mas'uul ka yihiin saamaynta siyaasadaha loo baahan yahay iyo fulinta. Waxaan qabaa in dalkeennu uu ku horumari karo oo keliya marka ay timaaddo in talada aan lagu xulin hanti iyo qabiilee lagu xulo daacad ma u yahay dalkii dadka. Waxaan rabaa wax kasta oo gacan ka geysanaya sidii dalkaygu nabad iyo barwaaqo ugu noolaan lahaa inaynu ka qayb galno. Waxaan rabaa in dadka dalkayga ay ku noolaadaan cadaalad, nabad iyo barwaaqo. Waxaan rabaa in qof waliba uu helo xuquuqdiisa iyadoo aan marnaba lagu xadgudbaynin. Waxaan rabaa qolo kasta iyo gobol kasta in si isku mida loola dhaqmo. Waxaan rabaa in qof waliba waajibaadkiisa u guto si daacada. Baarlamaan la doortay markaynu nahay, waajib ayaayna saarin. Eedda wixii xumaada waynu la qabnaa. Inta aynu miisaaniyaddii sanadkii hore woogta siday nagu dhaaftay, maanta waxaan rabaa inaan ka digtoonaan halkii miisaaniyadda hore aan ku galnay. Inta aynu, maad aragtay, mas'uuliyiinta aynaan la xisaabtanaynin, inta aynaan cisbitaalkaa soo kormeeraynin, inta aynaan dadka xuquuqdooda lagu xadgudbayo aynaan odhanaynin waar ka daaya, waan la qabnaa dembigaas. Wuxuu kaaga dhacayaa laba mid. Golahan baa askar ma laha in mas'uulka la weydiiyo sharciga iyo siyaasaddii aan dhignina aan ka daba tegnaynu kaga baxsanayna inagu banka qiyaama maalintaas. Mudane guddoomiye, mudanayaal, inta aynu ka shaqaynayno in ka yar intay ay shaqeeyaan dadkiina soo doortay. 8 saacadood baa laynaga doonay, dadkiina soo doortayna 8 saacadood baa lagu shaqaystaa iyo 16 saacadood baa lagu shaqaystaa. Innaguna wakhti yar baan shaqaynaa. Inta aynu sideeddaa saacadood gaadhaynana mas'uuliyaddaasi nagama dhacayso. Inta aynu danaha siyaasadeed ee qaranka ka horumarayna danaheenna gaarkaa oo aynu maalintii iyo habeenkii wax la rabaa inaad wax ka mida ka fikirto dad danta dalkeennu waa sidee. Iminka xaaladda uu dalkeennu ku jiraa waa werwer badan bay leedahay, mudanayaal.
Eed kalfadhigii dhaweytoole aad daawanayseen, waayo waxaa iskugu biiray sicir barar, waxaa iskugu biiray khilaaf, waxaa iskugu biiray roob la'aan, waxaa iskugu biiray dadkeennu berigii hore qori bay isku dileen. Maanta laakiin waxaad mooddaa siday iskugu ciil qabaan. Muxuu yidhi Gaariye? Awr kala guurtay, waxa awr kala guurtay inay dib u kulmaan baa laga yaabaaye, uur kala guuray baa dadkeenna maanta uurkiisu uu kala guuray. Waxaad arki kalayahayd mudanayaashii dalka joogay maalintii dhaweydee bannaanbuxu halkaa jiray, waxaad moodaysay in qase lagu dagaalamayo. Fikirka siyaasigiina maaha halkaa inuu gaadho, halkaa inuu gaadho maaha. Waa in la xaraga goosto, waa in ka hortag uu noqdo nidaam xaragaa oo si xaragale looga hortago. Waxaan la dafiri karin ciidankeenna xilligii dowladdii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa la keenay qalabkii la xidhanayay, askartu saa u qaadanayeen. Hal askariyo sita maalintii dhaweyd may jirin. Muxuu wakiisha askariga qaadanaya aan bahashii soo qaadan, mudaharaadku aan soo qaadan ee haddana mudaharaad baan ka hortegayaa? Dee wuxuu wakiishaa inuu xabaddiisa rido. Dadka qaar baan arkayay, bilaahi calaykum, dood ka dhigayoo leh askariga dhagax lagu tuuray inuu xabad rido sax bay tahay. Maaha dee, dhagaxu sidiisaba kuma jiro. Markaan dhagax tuuran qof ku tuuro, waxyaabaha iskudega dila kuma jiro. Askariga haddii toori loola yimaado halkaa kaga qabto, waa isku dadil, wuu isbadbaadin karaa. Laakiin dhagax baa laygu soo tuuray, xaqu ma haysto inuu qori ku rido. Inay ragga qaar ay maad aragtay arrintaa gar siiyaanna waa ka daaya. Maalinba nin bay qabsan doontaa. Soomaalida waxaa Ilaahay kolba qoloba qolo u ciqaabaya, qoloba qoladii hore sawiraad sax sax ayaadna walaalkii loo xiriyo hadda soo qoyso, maalinta dambe kala qabsataa. Adduunyada kale laakiin qaladka halkiisay ku qabataa. Mudane guddoomiye, mudanayaal, xaaladda caynkaasa uu dadkeennu ku nool yahay. Waxaan jecelahay inaynu halkan ku gorfayno, inaan halkan aan ku soo saarno. Maraykanka imika doorashada ma muddeeyo commission, ma muddeeyo, maxaa la yidhahdaa, madaxweyne meel fadhiyaay, waaba labadii loo garsoorayey. Doorashadu xeerkii ku muddaysan tahay. Waxaa la yidhi afartii sanaba mar ayay doorashadu dhacaysaa, salaasada ugu soo horraysa sanadka shanaadna way dhacaysaa baa la yidhi. Eegata, waa haddaan iminkan idhaahno shantii sano mar, 15-ka bisha sanadka lixaad ugu soo horraysa ayaa la gelaya. Haddaan xeerkaa ku qorno, muran dambe oo doorasho maalin laysku qabsanaya ma jiro, ma jirayo. Halkanna xukuumadduna ma samayso xeerasha iyo nidaamyada. Golahani waa golaha dejinta xeerarka siyaasadda qaranka, waana golaha awoodda ugu sarraysa leh, waayo ninka founderkaaba awoodda leh. Golihii wakiilada waxaa laga dhigay badhiwalayaal la isticmaalo. Dowladda fulintu waxay leedahay wixii halkana ka saarnay fulintiisa fulisaa waa shaqaale, waa gacmaha wax kuu qabanayo kale weyn, maaha mufakiriinta qaranka. Qaranka mufakiriintiisu waa 82-kaa mudane, waa 82-keena halkaa fadhiya. Maxaa 82 laynooga dhigay? Waxaa laynooga dhigay, waxaa la yidhi afkaar rag dawaa mudcayaafkood. Inaan maanta dhan doodno ka soo qaad dadka bidaarta le, dadku bidaar ma yeelan karaan baad caawa la soo dhigay. Waa dooday, ha yeeshaan, Ilaahay baa ugu talagalay. May qaarba ha keen, ha keen, ugu dambaynta cod baa la gelinaya. Wixii la isla garto ayaa noqonaya oo dowladdu fulinaysa. Laakiin in golay wakiiladu badhi walow noqdo xafiis la magacaabay oo halkan jooga, dembi qaran bay noqonaysaa. Berrina waa lagu weydiinaya. Oo cishaba inta xafi gurye laynagu shariyo, qofku mudanu inuu isagoo xor ah uu golaha horta yimaado, uu eego maxaa maslaxadda caamka. Saddex qodob baa jaangoya dadka. Wixii shareecada iyo diinta Islaamka ka hor imanaya xaaraan buu inaga yahay. Wixii ka hooseeya maslaxadda ummaddaa jaangoysa, maxay maslaxadda guud ku jirtaa? Hal qodobna waa la kala fahmay: sharciga iyo siyaasadda yaa soo horreeyey, mudanayaal? Siyaasaddaa soo horreysay. Dalkan aynu joognay, Jamhuuriyadda Somaliland, mudanayaasha ka nahay, iyadoon sharci jirin oon dastuur jirin oon xeer doorasho jirin ayaa odayaal Boorama iska fadhiisteen. Way shireen, waxay yidhahdeen maslaxadda caamka war adiga inaad dagaalato oo jidka laisku galo ma dan baa idinku jirto? May, annagana dan nooguma jirto. Okay, markii laisla gartaan dowlad ma samaysan ahaa baa layidhi. Axdi qarameed baa markii dabadeed la qortay. Dowladdaa soo horreysay, sharcigana siyaasaddaa ka soo horreysay. Waayo innaga dee iminka golaha wakiiladu wixii doona laynoo keenaaye, xeerka markii laynoo keenayo waxa habboon in siyaasaddu ka soo horrayso, muxuu ka jawaabayaa? Sidaa darteed haddii siyaasadda laga heshiiyo oo khilaafka siyaasadda lagaga heshiiyo, sharcigu waxba kama jiraan buu noqonayaa. Iminka innagu tusaale doorashaan galnay, baarlamaan iyo deegaan baan ku galnay, xeerkee qorayay, sharcigeebuu madaxweynuhu fulinayay? Heshiis saddex xisbi galeen buu ahaa. War mayna say mudanayaal, mayna mudanayaal si hayn siyaasad baa lagaga heshiiyey, xeeray ku qornida ma jiro. Dee maantana waxaan qabaa inaan la heshiin karo, dhinacyadu ay heshiin karaan.
Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan dadka siyaasaddu ay saamayso u soo jeedinaya in aan lagu murmin sharci baa dhigayo. Sharciga aan la jebin karin ee la baalmari karin ee aan wax laga bedeli karin waa Qur-aankii Ilaahay ka aaday xaggiisa. Wax kale oo ka hooseeya oo dhan waxa weeye xadiista rasuulka ka sugnaaday maayne. Wax alla waxa kaloo dhan waynu leecleecsan karnaa, cishaba saan doonnaa ka dhigi karnaa. Innagaa le adduunyada, innagu Ilaahay noo siiyey. Almuslimuuna calaa shuruudihim. Haddaynu ku heshiinno wax alla waxa doorashaa maalina wada qabana, sida Kenyana waan leenahay, laba baan saarna haddaan leenahay waan leenahay, laakiin heshiiska siyaasiga ugu muhiimsan kaana waxaan kaga baxayoon kusoo gabagabaynaya, mudane guddoomiye, mudanaya, in golaheennu uu layska daayo shirarka iyo kala kooxaysiga. Maalinta dano kala dibadday naga soo galaan golahani 72, 73, 75 buu isku taagayaa. Waar in adeer, dee maalinta lagu soo amro adaaba ka sarreeyo, dad baa ku soo doortay. Sidee lagu amri karaa? Sidee lagu odhan karaa orodoo maanta golihii tago hebel siidaa? Sidee lagu odhan karaa? Ma waxaynu noqonnaa dad ku raaxaysta duuduub baa lagu ansixinayaa, waa lagu heshiiyey, berri toole ordoo golihii tago waxaa ka dhaha? Ma in saddexdaasi shaqadeenu noqoto? Ma noqon karayso. Ilaahayna waa ku weydiinaya. Waxa weeye golaheenna war fiirso, waxa lagu raaxaystaa maalinta la yidhaahdo waxaasaa la wataayo, hebel baa waxaa wato, habeenkaa waa lagu wereerinaya. 2 milyan oo telefoon baa igu soo dhaca: "Abiibow, soo kala soo carar, berri kaalay, ninkii maleeshiis ma dham." Waar waxa anugu orodayga tag, anu waxaan ka helaa laguma heshiinin, waa laga doodayaa. Maad aragtay, way sii soconaysaa doodu berri baa maad qodob qodob baa loogu codaynaya. Waxaasaa lagu jecela. Wallaahi inaanan maalinta duuduub baa lagu ansixinaya qalbiga xanuuna. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye.